Waxaan rabaa inaan si qaas horta u salaamo 3 iyo 9. Aniga horta sida caadiga ah marka hore waa ogaa beesha Mursade ee 3 iyo 9 inay yihiin dad gob ah, dad wanaagsan, dad qalbi fiican, dad ma aragtaa dadnimo leh. Laakiin hadda oo ah xaaladan la joogo waxaa ogaaday inay sida aan moodaye iyo booska ii joogeen inayba ka wen yihiin, inay ka gobsan yihiin, inay ka qiimo badan yihiin, inay ka fiican yihiin, inay ka dadnimo badan yihiin. Oo marka loo fiiriyo sidii hore sidaan u haysto, waxaaba ma aragta hadda aan iisii korortay meeshay hadda ma aragta taagan yihiin. Sida caadiga ah ma aragtaa mogtahay qabiilaad markii qowmiyad lagu dhaho, dee Mursado waa qabiil weyn oo Ilaaha barakeeyey oo Ilaah baa weyneeyey. Sheikh iyo shariifba waa leeyahay qabiil kasto oo Soomaaliyeed, oo maaragtaa qabiil qof xunna waa leeyahay, qof wanaagsanna waa leeyahay. Sideeda banaana waxaa iska dhici karto at sometimes waxaa la yidhi nina si u dheh, nina si u qaade. Aniga marna wax walbaba hadday dhacaan weligay Mursado qaladka ma fahmin. Ilbriqsi ka mida waqtiga mataqaanaa buuqan ama mataqaanaa waxaanay iska socdeen, ilbriqsi ka mid ah beesha Mursade marna qalad kama fahmin, sababtoo ah hal mar bay dhacday in ma yacni la yiraahdo waa anigoo Mursado ah. Halkii mar ee aan maqlayna waa halka mar oo aan ogaado jaceylka ay qabaan iyo ixtiraamka ay haayaan iyo wanaagga ay haayaan iyo qofka aniga ah. Sida caadiga aniga beesha Mursade waxaa waaye waa dad yarkooda ilaa waa saaxiibada ugu badnaa dadka aan ku lahaa ayagay ahayn weligeyba. Sida caadiga markaa fanaan noqday, dadka ugu badan ee maaragta magaalada marka aan joogno, yacni aan xafladahooda ka qayb galo ee magaalada joogo, qabiilaadka ugu badan ee aan maaragta awsyadooda ka qayb galay kamid ahaayeen. Sida caadiga waa dadka aniga madaxweynaha haddii ah oo mataqaanaa campaign aan kula jiray, maaragta aan watay inay doorashada ku guuleystaan, waa dadka aan waaba dadka aan rabay inay hogaamiyaan oo mataqaanaa wadankan hogaankiisa iyo madaxnimadiisa iyo mataqaanaa leadernimadiisa dadka inay maaragta gacanta u qabtaan ee hogaanka u haayaan forever waa dadka aan rabay. Marka waa dad aan jeclahay, waa dad mataqaanaa wax ka wanaagsan. Waxaa la yidhi gacantu waa qolofe, qalbigan kaa ogsoonahay waay Mursaday. Aniga qalbigan ka ogsoonahay waa dad boqorro ah, waa dad wanaagsan, waa dad walaalahey ah. Ima kala reebano, yarkooda ilaa weynkooda, laflaf ima kala laha, waa isugu kay duuban yihiin. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waxaan leeyahay dad wanaagsan baad tihiin. Sidaa idiin malaynaya si ka wanaagsana weliba tihiin. Aniga marka hore dad wanaagsan bisa ii ahaydeen, laakiin hadda dad double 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 ii wanaagsan baad tihiin, oo dad mataqaanaa booska mataqaanaa aniga maskaxdeyda maaragtaa ii tirsan, dadka ii tirsan ama qabiilaadka ii tirsan, marka buuqi gala aan duulaan ku duulaan tagay inaad tihiin aan ogaada. Marka aada umahadsantihiin marka.
Aniga kolley hadal wixii ahaa waa dhammaysanay, anigii walaalkii Dayax iyo walaashay Farxiyo. Si fiican baan wada hadalnay xalay. Arrintoodana kolley shaydaanna uu ka dhex faa'iidaysanayay. Maxaan ku dhahday, dhibaato kalena way iska jirtaayo. Qofka markay qof isku dhegan yihiin oo arko qof walba qof baa, maxaan ku dhahday, mayga la soo qabsado oo qof aan waxba u geysanin dhibaato u geysta. Walaalkii Dayax si wanaagsan oo walaaltinimo ku jirto oo sharaf ku jirto oo qadarin ku jirto oo bini'aadamnimo ku jirto ayuu noogu qabsoomay. Farxiyana sidoo kale wayna maqashay. Haddaan idinka warramo, anigu maanta Dayax walaalkay waaye, difaaciisa iyo garab istaagiisa waxaa iisii dheer inuu walaalkay iga yaryahay, laakiin Farxiyana waa gabar noo dhaxday, ilmaheenii haysa, walaasheen ah. Bini aadamkuna qalad wuu ka dhacaa oo qadafku dadku bini aadamka wuu dhex maraa. Wixii dhacay inay labadooduba shaydaanka iska naaraan oo haddii ay iyagu isxushmeyn waayeen ay xushmeeyaan bisha Ramadaan iyo dadka ay ka dhasheen oo annaga aan ka mid nahay oo annaga aan la dhalanay oo annagu aan dadkoodii nahay, ayaan go'aansanay inaan hawshaas. Anigu intii hore weliba waxaan aad baan isu dibdhigaya, waxaan islahaa 10-ka dambe ka faa'iideyso, howlahan ha gelin, laakiin dee dhiiggaygii oo meelaha isku haysta waa naanfici weyda inaan fiirsano. Walaalka Dayax waa mahadsan yahay. Sharaftu saasay ku jirtaa. Gar iyo gardarro, gabare hadday gar dhigato iyadaa gar leh. No matter what, gar iyo gardarro, gabadhi hadday gar dhigato iyadaa gar leh. Taasuu Dayax qaatay.
Walaalkay oo uu Ilaahay dartiis iyo wax kasta oo uu qabay oo uu ku iloobay, annagana aan ugu mahad celinaynaa. Dayax, waa mahadsan tahay, idinkuna waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa idinka codsanayaa kulligiin, yar iyo weyn, saa family u tihiin, gabadhaas sharafay naga mudan tahay. Qalad kasta iyo dhibaato kasta oo aa laga tabanayo, sharaf iyo karaama idinka mudan tahay. Waa qof mas-uul ah, waa qof waalid ah, waalid oo ah ilmahaagii. Adiga maanta si kasta oo aad dhibaato kastoo jirta, caruurtaada hooyadood saad uga nexi lahayd inaan uga wada naxnaa loo baahan yahay. Way noo qabsoontay walaashay, faatixaday aqrisatay, Dayaxna sidoo kale faatixadu aqristay. Shaydaanka ha la iska naaro, daraamahan ha la soo gabagabeeyo. Intaasaa idinkula dardaarmaya. Sheekadan way dhammaatay. Mas-uuliyiin, walaal, maxaan ku idhahdaa, shacab, qof aan ka damqanin ma jiro oo ilaa iyo xalay, ilaa iyo shalay, ilaa iyo daraad taleefanada aan noogu jirin oo arrintan waxaa laga qabta aan lahayn. Wax kalena ma ahane, laba qof oon jecelnahay waaye. Qadaf baa dhex maray, qadafka dhex marayna halkaas inuu kusoo gabagaboobo oo maxaan ku idhahdaa, innaguna gabadhaas aynaan ku xadgudbin, maxaan ku idhahdaa, wiilkan walaalkeena ahna aan lagu xadgudbin. Family fiican bay ka dhalatay, dad walaal ah oon qaraabanahay oon walaalanahay bay ka dhalatay. Kulligoodna isku wada raacay in labadoodaba inta loo yeero labada dhaban laga dharbaaxo oo la yidhaha waada darantiina, magaalada wada mara, walaalaatiina inta.
Horeyba aniga ma aragtaa, sida caadiga ah ima aysan qorshaysnayn intaa wixii ka dambeeyo. Markii horeba intaa laftirkeeda ee dhacdayba, anoo personally markii la dhaho aniga buuqa iyo mataqaanaa sawaxanka iyo mataqaanaa waa isoo doontaan, laakiin ma jecli. Marka intaasaaba mataqaanaa inta mar ayaan ka shalayay inaan buuqaas yar oo mataqaanaa oo isoo dhexgalo ama mataqaanaa jawaabtaas bixiyo oo Ilaahay ogyahay. Haddana ma aragtaa, maadaama meesha aan martida ku ahay iyo dadka isharfay ee dadka wanaagsan iyo dadka mataqaanaa maanta yani saa ii maamuusay iyo dadka garabka isiiyey ee maaragtaa yani aan sidaa arkay ii garab istaagay ay yihiin faamilkeeda. Intii xunna waxaa layidhi intii wanaagsana ka fiican. Sideedana Soomaali caadi ahaan markii la fiiriyo dhaqan ahaan, annaga waxaa u leenahay markii wiil iyo gabar ay gar dhigtaan, garta looma qaado. Oo markii wiilka iyo gabadha ay soo fariistaan oo la yiraahdo maxaa la isha gabar hadday tiraahdo, xitaa hadday iyada gar daran tahay, wiilkaa garaa u haysta hadday tiraahdo, wiilka waxaa la yidhaha waryaa qabsoon, gabaraa kuu garnaqsatay. Marka maxaa la yidhaha isha garnaqso, adiga raali garay. Waa dhaqankii Soomaalida ee caadiga aan aqaanin. Isagii marka anoo daba kacayo hadda oo maaragtaa ayadana aan ismaqlin sida caadiga oo keliya nala kala qabtay oo mataqaanaa oo ayadana lala hadlay, aana ka xumahay wixii iga soo gaaray, idinkaa iga dhaqdeen. Laakiin hadda ayadoo meesha xaadir lagu yahay, amarka abtigayna uu meesha saaran yahay, 100%, 100%, si gobonimo leh, wanaag leh, ma aragtaa, tanaasul leh, sharaf badan, aan halkan meesha aan wada saaranahay ee qolkaana aan 114-ta uga raali garaynaya, maadaama ama iyada ha iga gardarnaato ama ani aan ka gardarnaado. Inkastoo aniga aan gardaraysan oo mataqaanaa maxaa la ii sheeg yani ayba ahaydbo ay ahayd maxaa la ii sheeg wax aniga dagaal laygu soo qaado oo laygu bilaabay ahayd. Cidna hadda isa igu qasbayn oo mataqaanaa wax yacni wax wareer kale uusan jirin, maadaama ay gabar tahay, maadaama ay haween tahay, dumar tahay, hooyo tahay, carada ay iyada iiga daran tahay oo ma aragtaa yani maxaa la dadka i wanaajinaya ee mataqaanaa aan arko sida ay garabkayga u taagan yihiinna ay yihiin dadkeeda, taasaan u xiirinayo oo qiimeynayo oo raganimadana qiimeynayo, dumarnimadana qiimeynayo. Anu dumarka maadaama aan jecelahay oo dumarka mataqaanaa gabaraan dhalay, gabaraan qabo, gabaray dhashay ilana dhalatay, 114-ta waxaan leeyahay ku raali ahaaw, ku deg, gar iyo gardaraba adaa gar leh. Ma aragtaa, halkaasina aan ku xirno.
Allahu akbar, Allahu akbar. Thank you abti, waa mahadsan tahay. Intaas waaye ehelnimada iyo dhalashada iyo tolnimada laguu sheegaya, intaas waaye. Waa mahadsan tahay abti, thank you. 1001 jeer waa kaa filayey, waana u dhalatay. Kheyrna Allah ku siiyo, waa kuu ducaynaynaa. Guulayso abti macaane.